Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka waa toddobaadle aada alaaba xiliyadan kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan, kana yimaada istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoona barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka toddobaad walba aan kusoo bandhigno qodobo iyo sidoo kale waxyaaba aan isleenahay faaqidaadooda bulshada Soomaaliyeed meel kastoo shanta qaaradda caalamka ay ka joogaan way ka faa'iideysan karaan. Hadduu eebaydmo, toddobaadkan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka waxaan ku eegeynaa dabiibidda ama ku daaweynta xilliyada bini aadamka la daaweynayo, isticmaalka daawooyinka dabiiciga ah iyo weliba kuwan kiimikada ka samaysan, farqiga u dhexeeya. Iyadoona toddobaadkan barnaamijka uu marti igu yahay, mahadyaa ka gaadhee, Doctor Maxamed Mustaf oo loo yaqaano Doctor Macsari, oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Banaadir. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka iyo telefishinka Kalsan.
Ku dhowahay. Ilaahay subxana watacaala idinka la abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka aad wadaan, insha Allah.
Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka dabcan waa markii kugu horeysay ee aada qeyb ka noqoto, inkastoo Kalsan TV aad waxaa qeyb ka tahay oodan ka fogeyn. Bal si guud toddobaadkan waxaan horey kugu sheegay inaan dabcan ugaga hadlayno daaweynta xilliyada lagu guda jiro dabiibidda, isticmaalka daawooyinka kiimikada ka samaysan iyo kuwan ka samaysan herbalka ama dhirta ee dabiiciga ah. Maadaama aad dhakhtar tahay, bal si guud warbixin kooban oo aad ku sameyneyso isbarbardhig.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacd. Haddii la yidhaahdo farqiga u dhexeeya dawada la yidhaahdo kimikada iyo dawada la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, traditional medicine amase herbalist ama daawo dhaqameedba aan idhaahno waa af Soomaaliga, waa farqi kaaf iyo kala dheeri ah, aad iyo aad ay u kala macnaha farqi u dhexeeya. Farqigaasoo ah midna waa muxdath ee soo dari hadda dhow yimid, midna waa mid qadiimi oo qaraami ah waayo oo la siman, maxaan ku rahdaa, noolaha inta Rabbi subxaana wa tacala ee arlada soo dhigay iyo soo dejiyey in ku faca waaye. Marka sidaas ayay waxay u kala yihiin laba shay oo aan mataqaanaa isu ahayn, aad iyo aad u kala fog. Balse waxaa jirta teknolojiyad shalay xeerba xeer ay gaarsiisaneed. Shalay waxaa la yaqaanay waxa la yidhahdo waxaa ugu weyn raajo ayaa la yaqaanay. Maanta computer ultrasound la keenay, ultrasound waa laga sii gudbiyey, weli waxa waa ITC machine waxa la yidhahda la keenay. Waxyaalahaas dhan maxay yihiin? Waayo waxay kuu yani sheegayaan cudurkii iyo, maxaan ku yidhahdaa, qaabku ahaa ay kuu sheegi karaan. Nasiib daro laakiin se ha kuu sheegee, chemical markaan u baxno sida hadda waddankayga oo kale, waxa ugu dhow daawad uu kuu qoraayo wuxuu ku leeyahay Hindiya aad daawadaada, ama waxaad aadaa, maxaan ku yidhahdaa, meel la yidhaahdo China aad ama Malaysia aad, meel unbuu kuu qoraa mooye, daawo uu, maxaan ku yidhahdaa, meesha u taalo soo bixin kara absolute lama jirto. Marka tan traditional marka la yidhahdo, isla markii waxa weeyaan waxa u fudud geed ku yaala dalka gudihiisa Soomaaliga ah inuu soo qaato oo ku, maxaan ku rahdaa, dheecaamiyo, dheecaankaas uu kugu daaweeyo ayaa u fudud. Marka taasina waxa weeyaan muxuu ku gaari karaa? Oo wuxuu ku gaari karaa waxa la yidhahdo dadaal. Wadan waliba waxaad garan kartaa aqoon-yahankiisa waa, maxaan ku yidhahdaa, waa waxyaalaha mataqaana oo u ah asset wax la yidhahdo amase, maxaan ku yidhahdaa, yani u ah waayo asset, waa hanti.
Astaamaha
Hantidaasi inuu wax ka reebo waa muhim. Marka labaad waxaad garan kartaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa In aanan jirin cudur oo dawo lahayn, cudur kastaba inuu dawo leeyahay, dawadiisana calima man calim wa jahli man jahil, ninkii yaqaana yaqaan, ninkaan aqoon ma yaqaano xaqiiqatan. Marka waxaa ah Imaam Shaafici markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: alcilmu cilmaani, cilmiga laba waa sidiisaba, waa cilmu samaa, samada cilmi ka yimid oo maxaan ku dhahaa munazil ah, waxyi ah, iyo cilmu labdaan, labadaas cilmi waay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay walow haddayn ahaan lahayn, uu leeyahay, cilmiga oo samaawiga aan ahayn, waxaan ahaan lahaa mid u iisha cilmiga abdaaniga ah. Marka waa cilmiga abdaani maxay tahay? Waa cilmiga jirka bini aadam ku saabsan waayo waxyaalaha aad cunaysid oo cabaysid gebigood waxay ka kooban yihiin curyaal waayo. Dawada isla markii ayadaas ayaa waxay noqotaa, maxaan ku yidhahdaa, dawana u noqotaa shaygii qofkii, waxayna u noqotaa cuntona u tahay, waa cunto, waa u dawo. Marka muhiimada waxay leedahay keliya markii loo kaca dhib cashaabka waxaa la yidhahda dib almutakamil, waa dibi dhammaystiran waayo, dhan waliba u dhammaystiran yahay. Waxaad arkaysaa markii la yidhahdo maalan sida oo hadda chemicalka oo kale, dhakhtarka ee ku takhasusay hee wuxuu ku takhasusay feeraha, dhakhtarka ku takhasusay hee lafaha, dhakhtarka ku takhasusay oo baadaniga, waa takhasusi waayo. Ama kan oo dibiga la yidhahdo oo mutakamilka ah, ninba xad bay u gaarsiin yahay, ninba xad ay u gaarsiin yahay. Xadkaasina marka waxaa ka muhiim ah ee muhiim aan leeyahay in uu ka run sheego ninka tabiibka u ah. See ugu run sheegayaa? Waa mar waxaa haysta horta maxaad daweynay adi, waa mar kow. Maxaad ku daweynay waa labo. Maxaad daweynay markii la yidhahdo cudur baan daweey uu leeyahay, daweynayaa magaci malaria, maxaa ku ogeysay malaria inay tahay? Waa laiskala yimid faraasidii iyo qaabkii macnaha indho ku cabirkii waa laiskala yimid. Waxaa taala waa lagu soo qoraa BF aa lagu yidhi, Plasmodium falciparum markii lagu yidhahdo daweey, waxaad ku daaweynaysa waa ina heli kartaa. Waxaa laguu soo saaray qanjarka prostata laguu soo saaray. Maxaa kuu soo saaray? Maxaad ku ogaatay? Ma qofka kaada ay dhibay keliya maad yani ku ogaatay? May, kaada dhibkeeda waxa weeye sokoraa keeni karta. Waxyaalo badan infectionka oo ziyaadaha keeni kara. Waxyaalaha cudurka af Soomaaliga anaga terminology ahaan aan ku niraahno galaha ayaa keeni kara, ama luuqada kale la yihahdo varicocele la yirahda keeni kara. Wixii marka waa muhim, adiga waa inaad hayn kartaa shayga wuxuu yahay, cabirkeed haysaa, labo, inteed ku daaweyn kartaa, intaas maxay noqon kartaa. Marka haddaad maqashoto idaacadeena oo kale maalan markay oo sameynayna barnaamijyada oo kale, waxaa weeye waxaan daaweynaa madaxa, waxaan daaweynaa xunqaaca, waxaan daaweynaa beerka, waxaan Wax walba lagu sheegaya.
Wax walbaan daaweynaa.
Ha la yaabin, waa dhab, waa wax lahaaye waaye. Maxay dhab ku tahay? Livers ay ascites istri macnaha mise waxa tiri beerka ayaa waxaa ku jira burooyin ku jira, tiri burooyin ayaa ku jira, liver ascites ay soo qortay. Liver asciteska waa waxyaalaha noogu sahlan ka daaradawo ahaan, 15 casho keliya la siiyaa qofkiis.
Waa kusoo laaban doonaa, inagoo taas usoo laaban doono. Si guud dabcan waxaan u malayn markii la yidhaahdo dabiibid waa un in dawo la isticmaalo. Dabcan iyada lafteedaba waxa uu Qur-aanku dawooyin ka mid yahay, weliba dawada ugu horeysa uu yahay. Laakiin inta badan markii isbitaalada la aado, dabcan dee daaweyntu labay u qaybsan tahayo, in la yiraahdo guriga lagu daaweynayo waxa waaye Qur-aanka munasalkaha iyo yaa dadka lagu akhrina, waxa waa lagu shaafinaya, iyo in la yiraahdo guriga banaanka looga saaraya oo xarun caafimaad baa la geenaya. Xarunta caafimaad baa lafteeda laba sii noqonayso: ma kuwii dabiiciga ahaa ee herbalka yaa la geenaya, mise waxa waaye kuwii kale waxa waaye caadiga ahaa ee la yaqaanay ee kiimikada la geenaya? Taas markii halkaas ay marayso, soo lama dhihi karo tan kiimikada lafteeda laga sameeyo ama isbitaaladan daawooyinkan caadiga ee dibadda laga keeno bixiya, daawooyinkaas in badan oo ka mid ah laftooda kiimika ma ahana, waa herbal, soo lama dhihi karo?
Waa run, waa su-aal leh mudankeeda. Markii maalan xoogaa yar cuslaatay chemicalkii, dadkii xoogaa ka qashqaraaray, waa wax jiro waaye oo la arkay in Dadkii laftooda ay arkeenoo in boolbar amase maxaan ku irahdaa in lagu soo shubo capsulki, lagu soo shubo bur, lagu soo shubo caadiyan lagu keeno capsule caadi la furay oo la hayaa kow iyo laba iyo saddex aanan ahayn intay hadda oo maxaan ku irahdaa baar waxaan deganahay la hayaa oo markii loo furay dhakhtarka waa kane, bal arag, ciid waaye, ciid ciid ah waaye, waana capsule. Markii loo geeyo doctor adaa idili. Xaqiiqatan waa waxyaalaha oo markaan oo la arkahayo waaye. Arrimahaas markii la yiraahdo waxaa muhim ah qofka oo yani maxaan ku yidhahdaa arrimahaasi uu yani taagan yahay, keebaa tafadul leh, keebaa maalan la horumariyaa. Waa taas sheegtay oo dhakhtar markuu ku soo daalo qofka qur-aanka uu leeyahay. Waa xaqiiqatan waxyaalihii la rabay kow in lagu sameeyo qur-aanka ahayd, labo in lagu sameeyo maxaan ku yidhahdaa faxsi lagu sameeyo. Kama soo horjeedo oo faxsi lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankii lagu sameeyey dhakhtarkii waxay u soo baxay waa inuu qaadan karaa. Kow, dhakhtarkii inuu qoro dawo oo laga keenay herbal ahaan loogu keenay Hindiya ama Malaysia laga keenay ama China laga keenay, dalka Soomaaliya oo kale ma qaadana horta? Waa mare mayaan dhihi lahaa. Maxaa u qaadan waaye? Wadan waliba ogow wuxuu leeyahay climate ama temperature uu leeyahay. Temperaturekaasi waxa waaye Soomaaliya markay ugu badato waxa waaye 30 iyo waxay gaadhaa ziyaado Heerkulka.
Heerkulka.
Marka ugu hooseyna wuxuu gaaraa 20 iyo ayuu gaaraa. Meelaha ugu qabow waa Hargeysa la yidhahdaa, 20, 22 ee nafteeda gaadhaa markay noqoto waayo oo barafo aba do-ya laleeyahay. Laakiin intaasi marka wadan ka waran oo taagan taxta sifir, 0 degree wax ka hoosey uu taagan yahay, dhirta ka soo baxay wadankaasi wadanka kan oo maalan Soomaaliga ah ma u noqon karaa kii kale kala mid? Tusaale yar haddaan kaa soo siiyo, matalan ka soo qaato dadka Soomaaliga waxa waye waxay yaqaanaan ayaa wax loogu sheegi karaa. Matalan xajka markii la xajiyo ariyaa layska rabaa oo ah maxaan ku rahdaa gowraci hadiyada. Ariga Soomaaliga u fiirso, markaad meel ku qashid dhulkaan dhan wareegana.
Wuu rafana.
Waa rafana. Xaqiiqatan ariga la yidhahdo waa kan Australia ama Suudaankan ka yimaado, meesha lagu qaliyo uu leeyahay macnaa ma dhaqaaqayo, ma dhaqaaqayo, wareeg ma leh. Meeshaad ku qashid xag iyo xag uguma dhaqaaqayo. Laakiin digaag Soomaaliya inta markaa ka qashid intuu buubo meel kale oo aada. Marka waxa weeye shay kastaba waxay leeyihiin kalaamiday leeyihiin. Marka wadan kale wax laga keenay u noqon maayo daawo. Taas ah waaye. Ani malihiye, khubarada iga horeysaa leh oo maanta caalamka laga dhigayo yani maxaan ku rahaa duruustooda. Abqaraad oo kale muxuu leeyahay? Wacaalijuu, ku daweeya jiro kastaba hee nabaataati ardihi, dhirtiis, dhir dalkiis ka soo baxda. Annaga waxaan la mid noqon kara marka meesha noogu dhow Oromiya, Oromo oo kale ka dhig kalaamita taa waxa way qaar waa isleenahay meelaha qaar dad fiirsid arladayna say u kala baxdo. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraatu, Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Arlada waxa weye waa gabalo oo lakab lakabyo la sarsaaray waayo. Lakab lakabyada marka waxa meel weli waa ka helaysaa. Marka dhirta aad ka helaysa Soomaaliya meelo badan marka waxa weye waad ka heli kartaa oo ah sida area aan kaala hadlayo Gees Africa meelaheena oo yani kala mid ahaan isugu dhownahay. Laakiin markaad tira Kilimanjaro aan kasoo guraa ku gasho isma keeni karno.
Okay, dabcan dabiibidda waxaan u kala saarnay middan oo herbalka ah ama daawo dhireedka iyo middan kale oo kiimikada. Inta badanna dadku waxay ictimaadaan oo ay tafadulaan ama ay ka agdhowaadaan isbitaaladan caadiga ah ee dabcan dhakhaatiirtooda qoraan daawooyinka dibadda laga keena, ama Hindiya ha noqoto ama wadamada kale waxa caalamka ha noqoto. Taas ma la dhihi karaa dadku inta badan iyagaaban u diyaarsanayn in dalkoodii hooyo ama ma fahansano ahmiyadda ay leedahay wixii ka soo baxayay lagu daweyn karo?
Bilcagsi, cudurdaar ayaan siinaya dadweynaha. Cudurdaarka aan siinahayo waxa weeyaan dadka dhirta ku jira ayaa waxaan leeyahay ha qaataan tiknolojiyada oo casriga hala socdaan. Taasi waxay u fududeynaysaa wuxuu daaweynaya inay wax macnaha uu yani u noqdo kii kale. Markaan idhahda aniga maalan qofkan shay baa haya, cudurkaan haya, cudurka maxaan ku ogaaday? Kaama garaad yara dadka. Marka in koofi sabab iska noqotido oo maxaan ku idhahdaa meelaha oo digaagayga iyo kale oo tirahdo bas haddii Aniga de sidaan sameey waa anfici jirada adiga warkaaga intaas taagan yahay. Kaasi ma aha, macnaa lama dhihi karo. Dadkiina kalsooni ma siin karaan, iskuma haleyn karaan xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay dadka ku jira fieldigan ah dawo dhaqameedka ku jira in ayaga laftooda ishorumariyaan.
Okay, adaa ku sita dhakhaatiirta. Markii ay timaado dhakhaatiirtan daawada dibadda laga keena bixisa isbitaalada inta badan joogta, waxay soo bartaan, jaamacado uga soo baxaan cilmiga dabcan daawadiisa ay bixinayaan oo jaamacadaha lagu barto oo dabcan xarumaha caafimaadka iyo xarumaha waxbarashada lagu barto. Practicay soo qaataan wixii laababkoodii iyo iyagoo wixii soo arkay oo soo bartay bay kadibna dad kusii daweeyaan. Tiimkan ka shaqeeya herbaliska xaggee horta ma jirtaa meelo herbalka lagu barto oo waxaa waaye xarumo waxbarasho oo loogaga soo baxo? Qofkanse herbalka ay u furan tahay ma wuxuu soo dhagadhageeyey ama uu soo boodsadayba, mise waa cilmi la taaban karo oo waxaa waaye meel la yaqaano raadraac leh oo micnaha wax sugan ah?
Bismillah, cilmigan sidaan horeyba kugu sheegay waxa weeyaan waa cilmi azali ah. Azal marka la yihahdo waa mid oo Horay maya, horay u jiray waaye oo xag kitaabka ha laga qaato, sunnada ha laga qaato.
Xagga samada.
Ilan geedaha markaan idhaahno maalan uburi markaan ama qistal hindi aan idhaahno, sunnada laga qaataa. Markaan idhaahno geedka sidriga, markaan idhaahno gebka, sunnada laga qaataa. Waa badan yihiin, kow iyo laba ma aha. Waa mar kow. Tan labaad, cilmigan ma aha cilmi oo kusoo booday ah ma aha, wax lagu hunguriyeysan karana ma aha. Xaqiiqatan waxa weeyaan waa inaad dhab u taqaano, waa wax la yaqaano waa. Waxaa jirta dhaxaltooyooyin hore oo waalidiinta laga dhaxlay waa jirtaa. Waxaa jirta nafhurnimo oo maxaan ku leeyahay qofka u galay oo ilaa Soomaaliya afarteed gees uu soo kala wareegay waa jirtaa. Inahaas dhan markii la yidhahdo, markii laga yimaado geedka, markaan yidhahdo maalan geedka noocaas oo kale intee uu ka baxaa, area aan ogahay areadaas oo ka baxaan leeyahay, areadaas oo ka bixi karaa. Ilaan area kastaba Ilaahay wuxuu dhexdhigay geed oo u qaas ah. Sidaas oo kale wuxuu dhexdhigay macdana u qaas ah. U fiirso, ilan daawaduna maxay ka kooban tahay? Shantii item ay ka kooban tahay ayay la soo wareega qofkan. Waa inuu fats ay ka kooban tahay, subag waayo, waa in macdan ay ka kooban tahay, waa in vitamin ay ka kooban tahay, carbohydrate waa inay ka kooban tahay, proteins waa ay ka kooban tahay. Waa fiirso. Inihiina marka intee laga helayaa? Intaana laga helayaa. Marka shayga waxaa muhiim ah ka mathal curiye ahaana laguu qoray adiga. Marka curiye laguu qoray oo waxaa lagu yidhi potassium, manganese aa lagu yidhi, magnesium. Erey intaas aanay ahayn markan ma naqaanaa waa anaga maya. Aluminium aa la yidhi, ma naqaan intaas ka badan. Waa inaad terminology ahaan u haysta af Soomaaliga adiga. Aluminium marka ay tirahdo waa shaba yamani, inaan ku yidhahdo ani shaba yamani bilcarabi waa inaan kugu sheegaan shaba yamani ma taqaana? Ha, suuqu iska yaalaa. Aluminium waa magaciisa. Hadday tirahda manganese waa curiya, oh, waa iska sahlantaa kule, ceel buura oo ku badan yahay, waa tan burjukada laga sameeyo ku dhaha. Burjukada ma taqaana? Ha, baasha dabka aan qaban ayaa la yidhahdaa aan ku leeyahay baashaas. Okay, waa inaad tahay professionals, waa inaad tahay, waa inaad taqaana geedkii laguu sheegay, waa inaad taqaana dhirta laguu sheegay, waa inaad taqaana. Laakiin hadday tahay allo iska sahal amuuraha waa meesheeda. Zinc intee laga hela markay tiraahdo, waa inaan kuu sheegaan ku dhihi karaa waa kaas. Mercury muxuu yahay markay tiraahdo, waa inaan kuu sheegi karaa. Laakiin haddaad mercury aan ka siin, mercury aan u akhristay aniga chemistry markaan soo marayo, intaas curiyaasha boqol iyo dhowrka waa la iisoo dhigay, laakiin boqol iyo dhowrtii waa inaan soo kala bixiyaa.
Si kale haddaan kugu dhigo su-aal, hadda arday kuwadi baan daba socdaa. Daawooyinka ama dhakhaatiirta herbalka ka shaqeeya xarumaha waxbarasho oo la yaqaano ay ka soo baxaan, ama college ha noqoto ama Jaamacad ha noqoto oo aan ka ahayn inay xaggan diinta laga qaato.
Waa taan ku yidhi. Diinta laga qatmay waxaanba ku yidhiba xagga waalid ahaan uu ka keensan karaa kow. Wuxuu ka keensan karaa xoogsi uu ka keensan karaa. Xoogsi ha ku keensado, ilhaam rabbaani ay jira. Markii la su-aalay sheekha la yidhaahdo Albania, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Sheekh Qutubi, Sayid Qutub, waa nin saxafi waaye. Kutuboo qoray la yidhahdo Fi Dhilaal Qur'aan oo qoray. Lix mujalad oo ka koobaa kitaabkaas. Ka warnaa la yidhi ninkaasi macnaa cilmigiis inta uu ka gaaray cilmiga. Muxuu yidhi marka? Laa tas'al can cilmihi was'al can cinaayati rabbi. Su-aal fiiri horta, aragtida Alla milicsadiisa fiiri yidhi mooya, ha fiirin cilmigiisa, ha fiirin xaqiiqa taas ah. Laakiin aniga dadka oo maxaan ku dhaha fieldigay ku jira, waxaan xoogaa yar aan ku liidaya keliya waxa barashada xaggeeda ayaan ku liidanaa. Waa inuu qofka oo ku jira dhirlowga ah, maarata dhirta yaqaana, waa inuu yaqaanaa computer meelay ka timid, macnaha warbixinteeda waa inuu wax ka yaqaanaa. Waa inuu yaqaanaa biochemistry, meesha waxyaalahay ku yimid waa inuu yaqaanaa. Waa inuu ka yaqaanaa microscope wuxuu ku yimid, waa inuu wax ka yaqaanaa. Waa inuu ka yaqaanaa hormoneski, maxaa la yidhaha TSH, T3, T4, testosterone maxaa la yidhahdaa. Waa inaad adiga kala daadin kartaa oo mataqaana oo wax kala taqaanaa. Laakiin haddaad tahay alowsaal, macnaha ninka tee inta laga hayo waxa waaye ayaamaha ma dhalin, taas ma dhalin miyaha, qaadee kan qaado ma aha waxaas cilmi taasi ma aha, xaabis ma aha xaqiiqatan. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu wax barto. Labo, xoogaa yar dhaqdhaqaaqa aan sameynay ka daara dawa ahaan, dad yar waa jira oo hadda gobolladii degmooyinka ka shaqeeya waa jira. Markii 72dii u fiirso, 71kii wasaaradda sixa waxa weye waxyaalaan ka haysan shahaadooyin laga haystaa. Oo maxaa looga haystaa? Isbiima dadkii maxaan ku rahdaa wada geyi jiray oo alaabta oo u qaad qaadi jiray laga mid ahaa. Isbiima markii la yidhahdana, Cortigen B say oo isbiima samaysa Soomaaliya meelo qaar lagama heli jirin, saa ogtahay. Soomaaliya anihina Afrikadana lagama heli jirin. Cortigen B say maxaa tahay? Xunqaaca joojis waay. Hal mar qofka qaato oo la siiyo, khalaas, xunqaaca dambe dambe inuu isdhehin tiibaa lahaaya iyadoo boodar ah oo hal mar keliya lagu siinayo. Marka maxay tahay? Waa xunqaaca jooji. Marka sheegatay waa ka mid tahay, laakiin maxaad ku ogaatay? Taasaa waraya. Geedka waa ina dheecaankiisa taqaanaa. Waa ka daar dawo ahaan. Marka waxaan furnay iskuul la yidhaahdo Ibn Sina Institute of Herbal Medicine. Institutekaas waxa lagu barto waa daawo dhireed. Daawada laga baranayo ma aha daawo laga keenay South Africa, ma aha walaa kii kale, maxaan ku rahdaa, mid aan babunich iyo waxyaala aan aqoon oo macnaha oo laga keenay dibadda laga keenay ma aha. Waa dalkaaga waxaad ka heli kartid waayo. Geedaha ugu dhow China geed laygu tilmaamay oo waxaa jirta mar survey aan sameynayay oon ku arkay meel la yidhahdo Fanole, Chinihii joogaa sameeyey. Maxaa la yihahdaa geedkaas? Carqadusini aa la yihahdaa bilcarabi, lycium waa la yihahdaa, lycium Chines waay ama carqadusini. Waa geed mufiid jiddan ah waay. Waa ku yaalaa goshaas, waa ku yaalaa. Marka dambe aan imidna waxaan ku arkay dhulka dhan waa ku beeray, meelo badan aan ku beeray oo hata waxaa weeye ceelash waa ku yaalaa, dhowr meelaan ku beeray. Wuxuu ku yaalaa, maxaan ku rahdaa, meesha la yihahdo Shalambood waa ku arkay. Waa geed aad iyo aad muhim u ah waaye. Xataa Chineska waxay ictiqaadsan yihiin qofka geedkaas qaato 250 sano ilaa cimri intuu gaaray Ilaah subxana watacala ugu talagalay. Taasi ka hadli mayna.
Okay, dabcan isla su-aalihii maan weli ku guda jirnaa barnaamijka doorka aqoon-yahanka oo dabcan daawadayaasha nagu soo biiray ay kala socdaan Kalsan TV kana imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay ee magaalada Muqdisho. Markii aad ku dabiibaysaan daawooyinka dhaqanka dadka beeshinka iga yimaada, dabcan waxaa jira waxaa waaye steps ay mariyaan dhakhaatiirta. Maxaad kaga duwanteen marka?
Aad iyo aad. Stepka kow annaga waxaa weye, waxaa laga yaabaa qofka inaan idhaahno toddoba subac aan saarno kow horta kala baxa.
Oo quraan.
Kitaabka dhiga dhahan Soomaalida. Kala baxa kitaabka dhiga. Toddoba qidmo inaan macnaha jalaad le, toddoba mujalad, toddoba jalaad waa qidmadii, waa qur-aankii waa. Qofka aan kasi weyna xaalkiis aan bixi weyne, waxaan leenahay 7 beri qaraa'adaas ha lagu saaro, jahriyan ha lagu saaro si loogu faa'iidaysto. Macnaha ummadda waxaan leeyahay jahri, qofka waa inuu ku dhadhansadaa qur-aanka. Markii la saaro 7 beri kadib waxba kuula imaanaha. Waxyaalaha la yaabka leh ku imaanaya Soomaalida waxaa ka mid ah, qofa wuxuu ku leeyahay: "Doctore, ani waxaan soo maray dhakhtar aanan soo marin male. Xaggaan tagay, xaggaan tagay, xaggaan tagay."
Waa soo xisaabiyey.
Waa soo xisaabiyey. Ki kasta wuxuu leeyahay wax ku haya male, anna waa xanuunsanaa isku leeyahay. Waa xaqiiqatan, waa wax jiro waay. Waa xanuunsan yahay isna.
Psychology.
Marka qaabka uu xanuunsan yahay marka maxay tahay? Waa inaad ahaataa dib almutakamil. Dibigan lagu yidhahdo dib alcashaab ma aha dibi kala baxaya ma aha, waa mutakamil. Markii la yidhahdo heatingka, qofka in la kululeeyo, markii la yidhahdo qofka in dab lagu dhejiyo, nabiga alayhi wasalaam waatuu leeyahay: "Faidaa cayat idawaa fa aaqara shifaa alkay," yiri alayhi salatu wasalaam. Haddii dawo lagu daalo waayo dawada, maxaan ku dhaha, tan ugu dambeysa oo fiirso waa la yidhahdo kayga amase gubniinka waa kan ugu dambeeyo. Kow waxaad mari kartaa intaas. Marka soo baxd toobinaa jira.
Waxaa jira fasdi wax la yidhahdo ama sarsar, in la sarsaraa jirta, waa dibul mutakamil. Waxaa jirta qaliimo waxyaala la yidhahdo baabasiirka iyo meelahaas sahlan oo kale, waa iska caadiyan. Waxaa jira kab iyo qaabkeeda, waa naqaanaa ileen Soomaaliya waxaa ugu soo horeeyay lagu soo indhafurtay nin la yidhahdo Goroci oo kabka indhaha, yani maxaan ku dhahdaa, lafaha oo kale. Marka waa dhib mutakamil la yidhahdo, waa dhib oo dhammaystiran waayo dhibiga.
Sidee dabcan markii ma sahlana in wadan Soomaaliya oo kale ah kii aysan concept badan ka haysanin daawooyinkii in la isticmaalo herbalkii ama daawooyinkii dhaqanka, in iyagoo iyaga ka mida ma ahaani. Haddana daawadii in wadankii dhexdiisa, iyadoo dowlad dabcan idinkala shaqaysa aysan jirin, in dhirtii la dhex galo, dhirtana dabcan geedo badan oo laga yaabo inay isshabahaan oo isku jiraan, seed marka kusoo xulataan oo aad ku garataan dhirta aad raadinaysaan iyo astaamaha ay leedahay iyo meelaha laga helo iyo waxyaabaha lagu garto iyo dabcan markii lasoo helaba qaabka loo sifeeyo ee daawahan lagu diyaariyo?
Bismillaah, Ilaahay ha barakeeyo oo maxaan ku rahdaa liibaan adduunyo intii aakhirab Allaha siiyo intiina soo bartay oo maxaan ku rahdaa dhirta ee howlahaas ku dhex jiray. Geed ma jiro oon hadda soo qaadno oo nagu cusub ilaa horteena lasoo maray, horteena aa lasoo maray.
Wax kasta banaanka yaalaaba.
Bannaankii yeelaan. Geedkii oo hortaada lasoo maray ayaa waxaa jira cudur oo cusub hadda ku yimid, adig cudur cusub oo hadda ku yimid. Ileen annaga waxaan ugu badnaa furuqaan naqiinay markii hore, saa taqaanay, furuq keliya la yaqaanay. Waxaa cuduro kasii badana yimid hadda, booliyo dhe, anaga dabeel anaan nidhahna afkaasi marka la yidhahdo. Marka qofka oo maxaan ku yidhahdaa la yidhahdo jontisyada haya yirid aan idhahna magaciisa ah waa u koobnaa.
Kala-goysyada.
Kala goysyada. Qofka markuu yidhahdo matalan cudur macnaha genitalka iyo noocaasa laga gala ayaan idhahna af Soomaaliga. Afafkii kalena way ku imaanayaan. Afafka kalena way ku imaanayaan. Marka waxa weeyaan qaab ahaan cuduradii iyo tilmaamihii odayaashii hore oo qarta jeexay misdiidahayaan. Maxaa yeelay kan matalan soo qaad abqaraad markaan nidhi oon soo kusoo laabto warkiisa, ka soo qaad nin la yidhahdo maxaan ku yidhahdaa soo qaad Abubakar Fakhraraazi ayaa jiray. Waxaa jira maxaan ku yidhahdaa Ibn Khalduun oo indhahaas iyo qaabkooda aanba loo gaarinba, indhahooda iyo dhegahaas iyo macnaa INT waxa la yidhahdo maanta. Wixii marka waxay u baahan yihiin keliya in oo la kaabo oo laga dhigo wax productigeeda iyo qaabkeeda hore u marsan laga dhigo. See loogu dhiga marka traditional marka tirahdo? Waa in sheyga aan isbedeli karin. Markaad adi biyo kusoo dartid sheyga ood kusoo qastid, sharooba dhici kartaa haddaad afka ka furtid ma ooli kartid 3 beri, 7 beri. 7 beri wixii ka dambeeya waa dhici sharoobada, xaqiiqatan waa sharoobooyinka waa naqaanaa kow tayda. Laakiin waxaa laga yaabaa oon soo qaadno ka daardawo ahaan iyo traditional markii aan kusoo qaado in sanooyin aad hayn karto oo isbedel aan yeelinayn.
Iyadoo la isticmaalo.
Iyadoo la isticmaalaad fur. Maxaa yeelay maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin haddaan kuu qasna malabaan ku qasaa, malabkiin isbedel ma keeno. Malabka hadduu saafi yahay isbedel ma keeno.
Ama saliida lagu qasaa.
Ama saliida lagu qasay isbedel ma keento. Isbedel ma keento. Mise border ahaan aan kuu siiba.
Iyadoon qasnayn.
Iyadoon qasnayn. Borderka hadduu yahay qabow uu yahay sheyga aan ka sameey qabow, markaan ka wado riixaanta ka mid ah matalan, riixaan waa shay qabow. Riixaanta oo kale waxaa geli kara dixriga geli kara, dixri ayaa geli kara. Dixrigaasi basbaasaan ku reebi kara lafteeda aan ku dhex gelina.
Si looga difaaco.
Waa iska sahlan tahay. Waxa weeye dixrigaasi oo meesha galay waxaan usoo qaada 10 xabo oo filfil ah oo aan ku dhex ridaa. Qamirka ah lagu bartayba macnaha meelahaas oo macnaha waxaa ka mid ah meesha aad ku buufin lahayd iyo adduunyo geli lahayd, basbaas soo qaado mise qamirka soo qaado, khalaas, kaasa kugu filan.
Kalsan TV ayaad nagala socotaan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay barnaamijka toddobaadkan. Waxaan ku eegaynaa habka dabiibidda xilliyada lagu guda jiro, farqiga u dhexeeya daawooyinka ka samaysan herbalka ama dhaqanka iyo tan ka samaysan kiimikada. Waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Mustaf oo loo yaqaano Doctor Macsari oo ka mid dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Banaadir. Doctore, inagoo qaybihii dambe soo gaarna, sidii aan horeyba u sheegnay, xiliyadan inta badan waxyaaba badan baa waxaa waaye aan la kulma dhakhaatiirta markii ay ku guda jiraan xagga dabiibidda.
Waxyaabaha ugu badan ee aada la kulantaan ama ma jira waxyaaba soo laalaabto inta badan, ama caqabad ha noqdo ama cudurada is dhihi kartaan inta ugu badan bulshada way ku badan yihiin idinka aad dabiibtaan?
Horta waa mare, alxamdulilahi, waxaad garan kartaa dadka noo yimaado waa dad soo daalay.
Waa marka inta hore waxaa isbitaalada soo mara, lacag ka soo dhammaato.
Meelo kale laga soo Mar ayuu ku leeyahay, nin yahow, aniga Waa soo dhiibayo kow.
Waa soo dhiibay.
Waraaqana waa kuu sidaa. Haye. Xaggaa laga soo baara, xaggaa laga soo, haye, taas waa kuu tixgelina. Keenso.
Isbitaal baan ku hayaa.
Ha keenso, waa kuu tixgelinaya. Taas dhibaato naguma hayso. Okay, waxbaa lagu ogaaday. Waa taan nidhaahdaa prostata hadda Soomaalida ugu badanoo ragga marka la yihahdo, odayaasha marba haddii da gaaraan 45 xagga loogu gudbo, inflammationka waxaan ahayn prostata jirta. Qanjirkaas meeqa jir waaye? Waa 5.5 waaye, 6 waaye.
Shaqeeyey.
Waa soo shaqeeyey, 6.6 waaye. Okay, 6.6. 4 bilood aan ku siinaynaa, 4 bilood ayaan ku siinaynaa. Ko Maya, daawada 4ta bilood, bifadli illaahi wa bicawni, shalay meelaan gaarsanin 4 bilood aan ku daaweynay, maantana 9 wiiga lagu daaweeyey, 2 toddobaad.
Bixina.
Waxaan leeyahay macnaha waa 9 wiig, 2 bilood waay.
2 bilood.
Shalay waxaan ku daaweynay 4 bilood, maantana 2 bilood lagu daaweeyay. Maxaa yeelay waa ka horumartay daawadii. Shalay meelay joogtay waa ka horumarsan tahay. Okay, sidoo kale maxaa u badan cudurka ugu badan Soomaalida intaan arkayn? Waa galaha. Inta ugu badan Soomaaliya haddii la yihahdo baabasiirka ugu badan, inta ugu badan waa yiridka. Marka waxa weeyaan taasi marka waxay tahay qofka haddii marba laga soo biyacba asigoo dhammaad ay ku yimaado oo ku yidhahdo, "Niyow, intaasaan ahay," wixii markaasi caawinaad aad ku talageli kartid, facaal khayraad intaasaa ku talagelaysaa. Waayo haddaa u tixgelisid oo tirahdo warqadihii intaasaaba laruur u ah, oo macnaha warqadahan keliya aan kusoo baaray 150, 100 iyo 200 aan kusoo baaray, haddii inta loo tixgeliyay intaas waa mahad Rabbi. Waa labo, cuduro waa yimaadaan oo nagu cusub. U fiirso, cudurada nagu cusub maxaan ku samaynaa? Isla markii intaa warqadda la booday, dhag dhag dhag, iska baar kaadi, iska baar saxar, iska baar may ma jirto. Kow, qofka waxaa weeye marka cudurka kugu cusub yahay waxaa leedahay, "Nin yahow, cudurkaan hadda aniga uma hayo."
Xal uma hayo.
Xal uma hayo, kow. Mana kulihi cudurkaan xal looma helayo, kuma lihi.
Laakiin
Waxaad yeelaysaa beri iga maqan, saa dambe iyo maw. Maxaa saa dambe maxaa loo qabanaya? Waxaa loo qabanaya baxdiga yaalla oo culummadii hore kasoo ka tagtay, kutubteed ku noqonaysaa. Kutubtii hore markaa ku noqotid, wixii jid waay lasoo maray jidkeed haysataa. Ya kuguma cusub. Marka saa dambe markuu yimaado, falilahi alxamdu, cudurka igu dhib badnaa hadda laba qofood keliyaan ku arkay. Labadaas hal Ilaahay xaggiisa loo oofsaday, halna waa fiican tahay, waa joogtaa. Halka xagga Alla loo oofsaday waxaa laga soo qalay isbitaal la yihahdo Digfera lagu soo qalay. Muxuu ahaa cudurkaasi? Cudurkaas wuxuu ahaa ganac ayaa xanuunsadayba, pancreaskii. Ganacii markuu xanuunsaday waa qaleen, waa bararay layidhi qofkii waa bararay, ganac bararayoo inteed ka maray. Marka kow qaliinaa ku jiro. Marka qof waa inaad dhihi kartaa, "Nin aniga kan mar haddii qaliinka noocan soo galay, isku dayid lamooye, aniga wax aan ka qaban kara male." Falilahi alxamdu, tiisa tii Allah u timid waa qofki saan kuu sheegahay, laakiinse waa ku degi. Markuu imaanay, kow, xamiitida waxaa ku jiray baa la yirahdo dhagxana ku jirtay, waxaa ku jiray, maxaan ku rahdaa, ganacan saas u ahaa. Xamiitadii bifadlilah wa bicawni waa ka raystay. Ganaciina maxaan leeyahay waa asigoo caadi ah ayuu ku tagay ninkii. Ama gabadhi kale, cudurrada marka yani nagu ah, kuwa oo isla markii kidsiimada nagu ah, cuduradaas iyo cudur lamid ah ka mid ah. Marka waxaa weeye waxaan xal loo helin male, insha Allah.
Inagoo soo gaarnay gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa, hal iyo laba adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama inta badan aad sheegtay bulshada idiin timaada in iyagoo soo daalay oo isbitaalla soo mar, lacagtiina ka soo dhammaatay ay idiin yimaadaan, waxa aad u haysaana daawooyin dabiici ah oo aan side effect lahayn ay yihiin, hal iyo labo waxaad u sheegtay.
Bismillah. Hal ku dheg ayaa jira oon leenahay. Hal ku dheggaa waxaa la yihahdaa almustajidaat aibiya. Af Soomaaliga haddaan yidhahdona waxa weeyaan daweynta casriga ah Oo daweynta laisku daweeye casriga ah maxay ku timaadaa? Shukuuk, sheeg sheegasho. Qofka markii wax loo sheega isla markii dhaqaaqa, taqaariiru raadina, wax qoraal ah, baxfiyo gala, wuxuu soo qaadaa nataa'ij, yani gabagabadii iyo gunaanadkii, wuxuu leeyahay halkaasay taagan tahay. Markaasaa bifadlilah wa bicawnih howsha ku soconaya. Marka waxaa weeye almustajidaat الطبية waxa la yidhaha albuxuuth واكتشافات وتقارير ونتائج man yaxduthu اليوم. Maxaa maanta socda dunyada? La qabso maanta wixii socda dunyada. Marka shalay wixii ahaa, haddaad ahayd nin oo, maxaan ku rahdaa, digaag dooraha la ii keena oo aheedo, mataqaana uu ahaa warkaaga neef ari hala keenay iyo ahaa, maanta waxa weeyaan waa laga tegay horumarka. Waxa weeye dadka, waxaan leeyahay dadka oo dibiga ku jirow meel walba joogaana ha ka faa'iidaystaan cilmiga casriga. Waa in lala, maxaan ku rahdaa, laga faa'iidaystaa oo la bartaa sheebaar, la bartaa computer, la bartaa. Waa in la bartaa teknolojiyada caalamiga, waa in la bartaa waay. Waa in la bartaa qofka maxaa haya, maxaad ka daaweyna, waa in la bartaa waay. Maxaad ku daaweyna, waa in la bartaa. Laakiin geedkii awowgay ku daaweyn jiray ma aha taas. Waxaan leeyahay wax ku socon karaa taas insha Allah. Waxaa weeye waa iga guubaabo, waa, maxaan ku rahdaye, waa iga, maxaan ku rahdaye, dhiirigelin insha Allah in dadka oo ku jira fildigan ay horumaraan, horumarkana xaasidnimadan inay iska ilaaliyaan oo ah war geedka shalay aan soo baranay, wallaahi Ilaahay subxana wa tacala magaciisa saddexaan ku dhaartay, geedka shalay aan wax ku daawey jirnay maanta maba naqaano, waa dhaafay, waa ka baxay. Marka adiga geedka haddaad haysta oo tirahda alla ila geedkan kanoo wax tara oo ka ciil, war ma aha shalay maasha ma maalinka meel kale la joogaa. Wixii maanta shalay jiray maanta ma jiro. Marka waxaa weeyaan in oo isku duubmaan, ay raadsadaan wax la yihahdo isku imaatan, isla weyne iyo, maxaan ku rahdaa, nin kastaba dana gaarna in laga yimaado insha Allah. Taasaan ku gabagabeynayaa haddii Ilaahay qadar, saasaan marka kule yani ujeedin lahaa.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo doorka aqoon-yahanka oo toddobaadkan aan ku eegeynay farqiga udhexeeya daawooyinka kiimikada iyo kuwan dabiiciga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qaybgalayay mahada ka gaadha Dr Maxamed Mustafa oo loo yaqaan Dr Macsari, oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Banaadir. Waa bahdi Kalsan TV oo ugu horeeyo injineerka guud ee Cabaas Jadmaani iyo tiim kale ee shanta qaarad ee caalamka la jooga oo idin sidaa iyo khiyaaray isma dhaaf.
آمنت بالله وملائكته.
Bulshay meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikidhada ee Furqaan Travel ee ku taalla.